Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Caafimaadkiina see tihiin? I hope inaad caafimaadkiina uu juusto juusto u yahay. Marka maanta shaqo badanaa noo taalo, shaqadeena hore u galeynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Halkan waxaan rabaa inaan ciyaalka u sameeyo maxaa ahayd hamburger yar. Maanta waa maalintii hamburgerka. Maalin walba wax nooca kale loo sameeyaa. Marka jadwal mise schedule ku socdaa gurigeena. Maalin pizza u sameeyaa, maalin hamburger u sameeyaa, maalin baasto alfredo u sameeyaa, maalin lasagna u sameeyaa. Adi saas iyo hal maalin oo waxay rabaan ayaga ay dalbanayaan, iyo hal maalin oo banaanka cunto ay jecel yihiin aan uga soo gado. Marka yaa saas aan u kala wadaa. Haddii saas ahayn waa la isku dhex wareeraano. Marka maalin walba way ogyihiin waxay guriga uga imaanayaan. So yeah, marka halkaan hamburger ugu sameynaya. Ani hamburgerkayga saan u samaystaa, koley qofba nooc gooni u samaystaa. Dad qaar waxaan arkay ukun iyo wax ku darayaan, ani ukun kuma daro. Saan u sameynaya because haddaan xawaajiyaasha badan aa ku dardartidna, waxaa waaye ciyaalka way nacayaan. Marka cusbo iyo maxay ahayd waxaasaa ku darsan kartaa. Haddii kale ani waxaan jecelahay midkan sauce-ka ba cuntadeeda badanaa waan ku darsadaaba. Noocan aan ku darsanayaa. Marka kaas hadaa ku dartid, dhadhanaan kale kaagama baahno, cusbo kaagama baahno, maraq digaagna kaaga baahno. Haddaa kaa ay haysanin, waxaa ku dari kartaa maraq digaaga oo budada ah. Marka saasaan isku soo dhex gelgelinayaa. Saliid yaraa kusoo daray oo soo kukuusayaa. Kadib saxanka meesha yaala soo saaraneynaa. Haye, warkiina keena. Sanadkaneeto waxaan idin rajeynayaa inuu bashbash iyo barwaaqo idinku dhashay, oo maxaa la dhahaa, qof walbo hamiguu leeyahay Ilaahay u gaarsiiyo. Kii horena inuu maxaa la dhahaa aa kusoo liibaanteen insha Allah. And yeah, sanad maxaa la dhahaa, sanad wanaagsan oo wacan. And videogana iigu horeeyo maxaa la dhahaa sanadkan aan soo geliyo. Yeah, wuxuu noqon doonaa videoga ugu horeeyo oo 2025 aan soo geliyo. I cannot believe in 2025 lagu jiro. And sharkiisa Ilaahay naga qabto 2025, khayrkiisa Ilaahay hana soo aadsiiyo. Mar dhow marka cod aa saarin videoga, maaragtay, hadalkaabuu kugu goynayaa. I don't know why. Marka yeah, waxaa idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, mafahanteen? Ilaahay hanoo gargaaro dhammaanteen. Idinka Ilaahay idin gargaaro, ana Ilaahay ii gargaaro. Inta dhibaateysan Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, inta xanuunsan oo xanuun sariirta la saaranna Ilaahay ha caafiyo. Qof walbo oo dhibaato ay haysata Ilaahay dhibaatada ha ka faydo, qofka kusoo socotana Ilaahay ha ka qabto. Had halkan waxaan ka faa'iideysanayaa abaayo oo Farxiyo oo dhimatay shalay may ahayd mustaraad. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga u waasiciyo. Gabadheeda yarta iyo aabaheedna samir iyo iimaan Ilaah ka siiya, dhammaan familigooda oo dhan. Waa very sad situation waaye, cunug yar hooyadeed weyday. Ilaahay muslinka maxaa la dhahaa hooyo ha uga dhigo. Aabaheed wayba haysataa, aabaheedna Ilaahay ha u deysto. Yeah guys, marka saasaa kusoo wadaya, waa soo dhameeyey. Intaa yar xabadka ugu dambeeya hadda soo sameynayaa. Marka yeah, markii u horeysa oo channelkayga arkaysa hadduu yahay, please subscribe, like, comment and share. Haddaa hore ila joogi jirtay, adigana waa mahadsan tahay. Ee like igu dadaal, videoga like badan ii saara please. YouTube-kana wuu igu dhagan yahay. The more like aa saartina, the more uu hore usii soconayo. Fadlan dadka millionka gaaraba idinkaa gaarsiiseen. Marka aniga horta waxaan aaminsanahay haddii lagu horgeeyo Soomaalida kuma maxaa la dhahaa ay ku saarayaan like, waa horaa lagu wadayaa. Laakiin YouTube-kaaba igu dhegana, maxaa anigana inaan YouTube-ka iska fujiyo Ilaahay igu duwo, ma fahanteen? Saxanka kaasa waa soo maruubiyaa ku dhaha, hal xabaa ma ku reebin. Maxaa ugu reebaa? Maxaa waaye hilibku maxaa la dhahaa cuntada way ku habaaraysaa, ma fahanteen? Waa inaa laga soo wada bahalkeeyaa. Marka waa kana digsigeyga dabka soo saartay, saliid yariisa kusoo shubay. Maxaa la dhahaayoo kale, yep, saasaan usoo saarsaarayaa.
Wax walba horta indhaha uga jeediin, laakiin waxaa waaye videoga waa lagu cajisaa hadal la'aan, maogtiin. Marka in lagu kor daruuriyamo waa qasab. Mida kale, in yar aa idin sheegayaa: magaaladeena aan ku dhahay qabowga ka jiro Ilaahay le og. Barafki waxaa nagu da'e aboy aboy 2 maalin. Iskuul horta maba la aadinba. Videoga markaan duubo mar hore u ahaay 2024, hataa malag, I mean 2025 hataa lama gaarin, 2 bilood ka hor kasii hore ahayd. Laakiin ma soo gelinin. Time aan kusoo geliyaa waaye, codka inaad soo saartid waaye. Mida kale, music inaan dhagaa idinka qaado ma rabo. So marka codka caadiga maalin walba codka saaraa, sug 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 saa dhahay intuu ila soo gaaray kole. Anyway, Ilaahay baa qoray inaan maanta soo geliyo. So marka yaa anigana lazy-nimada, maxaa la dhahaa, Ilaahay iga dulqaado. Hadda hamburgerki waan soo dhameeyay. Fries yaraan rabaa inaan ciyaalka u soo sameeyo. Frieska waxaa ahaa maqlay haddii oo biyo yar kusoo yar shubtid baradhada markaa soo jarjarto oo wax yar soo yar burisid intuu laakiin uu karin, haddana aa ka qaado oo saliidda kulul ku shubtid, wuxuu kuu noqonayaa adiga crispy ahaan, like qadac qadac yar uu yeelanaya. Sidii aa sameeyay, laakiin ma noqonin. Anoo saliidda xoogaa ku yar daaya ii daantay sifa oo. But anyway, si fiican ugu soo baxay, was very nice. Waxaan is dhahayay sida ugu sameyn jirta si ka duwan u yar samee bal frieska bay dire. So sidaan rabay ani koley ma noqon, laakiin ayaga way ka heleen. It was really good. That's all that matters. Look at that hamburger. Yeah, maqaaxideeda bes ayaa lagu sameyn karaa ayaan ku dhahay. Videogan maro hore aan sameeyay, 2 bilood, 3 bilood ka hor, I think. Mashiinka maalintaas soo gelinaya aan sameeye, laakiin hadda uu noqday inaan soo idin soo deeyo. Yaa kuraastanetona waa laga takhalusay. Waxaa la dhahay cidiigu salaama, maba yaalaan anymore. Gacmaha maba iskaga xanuunjin lahayn, laakiin marka hore qorshaha ba igu jirin inaan ka takhaluso, laakiin waxaa rabay, wuu igu jiray qorshaha, waxaan rabay markaa guuro inaan, maadaama aan joogay oona guureynin, aan iska bedelay. Kuraasta wasaqdoodana hala yaabina waayo because intaan haystay dhan, maxaa la dhahaa, deep cleaning ma ku sameynin. Machine intaan usoo qaatay ma dhaqin, laakiin waxaan sameyn jiray koraan ka tirtiri jiray, ma fahanteen? So waa fahmi kartiin kuraas oodii six, maxaa la haystay, 6 years meelahaas oo like qasab kole wasaq way lahaanayaan. Inkastoo aa ka dadaali jiray, mar walba aa gelin jiray maryaha, laakiin marmar waxaa jirtaa marada aa ka bixinaysid wax lee gaarooyo maho. So yeah, anyway, hadda ayagoo clean ah oo banaanka geeye, maaragteen. Marka yep, walaa ayagoo clean ah banaanka geeye oo maxaa la dhahaa, the only cilad ay ku qabeen waxaa waaye meesha lagu fadhiista, maaragtay, kursiga bir iyo waxaasaa kasoo adkeed. So hataa kaas hata haddii la rabo in la hagaajiyo, I think waa la hagaajin karay, laakiin aniga marka hore waxaan isdhahaya garaashka gee, insha Allah haddaa guri weyn aa heshid oo qolka kale aad dhigi kartid dhig. Laakiin markaa albaabka ka bixinayo, intii kalena is sii raacday, garab baa fuqe. Markii garab fuqana banaanka aba sii geeyeyba. Maasha Allah. Aniga kuraas leather la ima tusin karo. I'm sorry hadduu adiga dooqaada u yahay, ani dooqayga maaha. Ani kuraas maro qurux qurux iyo waxaas aan jeclahay. It's like, I don't know, waxa ani ku qanacsanahay inaan sameeyo. I know ilmo yaraa haystaa, dad badan oo igu dhahay ilmo yaraa haysataa ma kuraas leather iska dhigatid. Waa ogahay, laakiin kuraas leather intaan leeyahay, ilmo yaraa haystaa, wax baa liiga daadinayaa waaye, saasaa u masaxayaa, wax ma iga halaabayaan dharara intaan leeyahay. Anigina ani waan is ogahay dee ma ignore gareyn karin. Dad baa moogtaa wax ignore gareyn karaa oo dhahayaan hadhow toolaa wax qurux badan mise wax oo maxay ahaydoo aan dhigan doonaa. Hadda ilmo yaraa haystaa, ilmahan korsanaa, I know, laakiin already anagaba ilmo daba oriskoodii iyo waxooda already Ilaahay ilmaha noo deystee. It's not easy inaa ilmo korisid, laakiin kasoo qaad marka adoo waxaas ku mashquulsanaa, haddana haddii guriga alaabta kuu taalay aa fiirin karin, stress kalaa kusii qabanaya, moogtahay. Astaqfirullah, ilmaheenana waa jecelnahay, laakiin you know what I mean, right? It's not easy, okay?
Miiska oo TV-ga ayaa tirtiraya asagana. I think miiskan wuu idinka dambeeyey. Waxaa soo gaday 6 months ago asagana. So yeah, isaga waan soo tirtirayaa. Mar alaab badanaan bedelay. Waxaa bedelay TV-ga, miiska hoostiisa waa ka bedelay, kuraasta waa bedelay, kuraasta qadadana waa bedelay. Waxyaalo badanaa ka bedelay guriga. So adi downstairs wixii yaalo dhan waa bedelay. The only thing oo ii yaalo was kuraasta oo pinkiga ayakana oo last year soo gadi jiray. Yeah, so yep, kuraasta cusubna insha Allah waa arki doontiin next video hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka yaa markuu soo qalalay, waxaan sameeyey waxaan soo saaray bustiya ku soo saaray kursiga. Kadibna muxuu ahaayo, pillows oo qajibalo waa iska soo saarsaaray because barkimaheyga kale ma rabi intii dhulka lagu tuuro aa lagu boodboodaya. Markaasaa see taha loo rifayaa, markaas maxaa la dhahaa, barkimaha iskugu kaa dhacayaan mogtahe. So marka kuwa yaryarka iska saaraa oo qajibalooga iskaga tutuntaan dhahaa hooyo, dhib ma lehe. Marmaraa dhulka intii lagu soo tuuraa lagu soo boodaa masaarica camal, ma fahanteen? So marka kuwaas yaryarkaasaa iskaga saarsaaray. Halkaana hadda vacuum iska marinaya, dhac dhac dhac. Waxaan ku dhahay wakaas saasaa guriga usoo taagay quruxda badan, maasha Allah. Warka kasoo siiya. I wish gurigeyga inuu alwaax dhulka ii ahaan lahaa, laakiin ma aha. Roog yaroo, maxaan dhahay, oo yar kooban oo qurux badan intaa dhigto oo wax walba dhacdhac kusoo bixi lahaa, laakiin hadda roog kalaa kasii hooseeya oo guriga ku guryaha ay saareen. Jikadeeda basaa wood eh hoosta. I wish inay woodka jikada ay ka dhigeen inay fadhigana ka dhigi lahaayeen. Waxaan ku dhahay macjug ay noqon lahayd, laakiin haddana dhib male. Maxaa la dhahaa, roogaasayta waa soo qaatay oo quruxda badan, maasha Allah. Isagana waxaa markuu iga wasaqoobo labadii biloodba intaa qaado aan waxaan kusoo dhaqaa meesha oo dharka lagu dhaqo, waayo khasaaladeyda ma galayso. Hadday yeesho hataa maxaa had wayba halaysan tahay. Mid kalaa maanta la ii keenayaa, maanta idinku keeninaya dheheen Fridayda. So waa sugayaa ayakana. Roogaasaytan waa iska soo dhaqaa intaan khasaalada ku rido, macjug caadi usoo dhaqmaya, very clean. Markaasaa bye bye, macsalaamada kuraasteeda quruxda badnaa. Waaba u xiisaba isla markiiba. Waa hadda video marka cod ka saaraya arka, waxaa dhahay, "My chairs, they need to get back." Walaahi wakaasaa macsalamadaan dhahay. Picturekaasayto frameka oo greenka iyo goldka iskugu jira asagana waa rabaa inaa bedelo because kuwo kale oo darbiga lagu dhejiya soo gaday, laakiin weli ma xiran. Laakiin hadda waxaan isku hayaa inaa ciidaa rabaa inaa daahyaha iyo kuwaas aan ka bedelo. Hadda ma rabi inaa waxba isku tataabto. Birtaasayto albaabka celinaysana u bixina because maalmo hore albaab, habeen hore albaabka lagu soo jibiyey, ma fahanteen? Adi hadda 3 biloodaaba kasoo wareegta guriga intii lagu soo jibiyey. Cookiega macaanka badanaan dalbanay oo meelaha laga xayeysiinaa. Cookigii markii naloo keeno waaba xiiseyneyna, waa cunna ma aho, waa dhameyn weynaan ku dhahay. Xabadiiba intuu la egyahay macaan waayo, sokorta ka badatay. Aniga iyo ilmahayga mar dambe maxaan dhahnay ma try gareen, ma dalban doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin waxaa noo ballansan inaan dalbano Dubai chocolate. Kaasaa maxaan ku dhahay say tahay ay nooga haysaa. Hal maraan dalbanay, waan ka helnay, it was very good. Laakiin kan aleeka alla maalin dambe kuma laabanayo. Ada haddaa weli aada try gareynin, try garee, inaa ka heshaa laga yaaba. Laakiin anaga way nooga soo dhamaatay, mar dambana agtiisana laguma arkaan ku dhahay. Hadda aragiisa keliya mantaq iga haayo. Haddaa xilligan ila soo gaarta, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Videoga like, comment, share ha iga iloobin. Bye bye, asalaamu calaykum.